Galab wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo aan doonayna bal galabta inaan kaga yara hadlo inan yaroo Soomaaliya oo dhib loogu geystay magaalada London, kaasuun doonayna bal inaan ogaano waalidkiis meeshay ka joogaan magaalada London. Asalaamu calaykum. Qofkii ugu horreeyaa soo galay, Badra, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Waqti xun, waa 3:15, waa waqtigii iskuulka la aadayay, laakiin Dhambaal soo dhawow, Cabdirashiid Yuusuf Coliyow, maasha Allah, soo dhawaada saaxiibyaal. Arrin yar oon rabaa inaan ka gaarsiiyo. Gobaad, soo dhawow. Semkib Karahe, soo dhawow. Is Somali? Soo dhawow walaal. Cabdinuur, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaar, waa idiin boobsiinaya. I haven't got much time left. I've got 15 minutes to talk, insha Allah. Kadibna waan ka baxayaa. Waxaa laysoo gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shiina, soo dhawow. Shiina Qaran, soo dhawow. Bojo Bogi Barka, wow, magac adag waa wallahi. Samcap Soomaali waa iskale rajaynaa, waa fahmi karaya. Akhyaaray, soo dhawaada. Muna, soo dhawow. Calaykum asalaam wabarakaatu. Muna Maanka, soo dhawow. Dhammaantiin waa idin salaamaya saaxiibyaal, meel kastaa joogtaan. Waa Ducaale. Waxaan doonayaa, waxaa la ii soo diray fariino kala duwan oo ku saabsan inan yaroo Soomaali ah oo aan oran karo labo ilaa ay saddex gangs in ay runtii bahdilayeen, gargaraacayeen. Ibrahim, soo dhawow. Maxamed Calaso, soo dhawow. Inankaas oo magaalada London, xaafadda la yihahdo Crystal Palace, inuu incidentgaas uu ka dhacay, dhibka meesha loogu geystay inanka. Haddaba waxaan baafinayaa iskuulkii Crystal Palace ayaan laftiisa la hadlay. Waxay ugu advice gareeyeen in aan poliiska gaarsiiyo arrintan because footage baan hayaa baan iri. Waa mahadsan yihiin hablihii iyo raggii ila soo hadlay ama isoo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo culus ka qaadno raggii inankaa yarkaa bahdilayey, sida xun maaragt, sida foosha xun ula dhaqmayey. Tallaabo culus ayaanu ka qaadi doonaa insha Allah with the police. Waxaan jeclaa 6da ama 7da ku dhawaad inaan boliiska u tago oo aan informationka footageka aan tuso. Waddanka Ingiriisku maaha sida Soomaaliya oo kale oo qabiil iyo qabyaalad iyo lands iyo tribes loo kala fadhiyo. Waa waddan uu roob Ilaahay usoo dejiyo. Waxa ugu soo dejiyena wax kale maaha, waxa weye cadaaladda ay dhexdooda ay samaysteen iyo ummadaha la nool, ama Muslim ha ahaado ama gaala ha ahaadeen, yani cadaaladda ay samaysteen ayay ku gaareen. Sidaa daraaddeed dadku intaa way isu gudbinayaan, laakiin waxaan rajaynayaa in qof walbiba uu tallaabo ka qaado oo MP kugu dhow ama xaafadda kugu dhow, police kugu dhow aada gaarsiisa footageka. Inkastoo annagu aan organization oon individual aanan ahayn, haddana waxaan jecelnaa inankaa dhibka loo geystay ee nimanka gangiska ay u geysteen madowga ah in aanu boliiska tusno. Waxaan codsanayaa marka bulshada, waxaan ka codsanayaa ee waddankii UK joogta, haddii ay garanayaan aabbaha iyo hooyada inankaas, inay iisoo gudbiyaan inanka magaciisa, hooyada aabbuhu laftigooda inay iisoo gudbiyaan magacyadooda. Taasuna waxay aan samayn doonaa inaan inanka maaragtay dhibka ay u geystay nimankaa inta uu yaqaano, intay ahaayeen intaba aan kolley boliiska waa gaarsiinayna, laakiin inay ogaadaan ummaddu in inankan aan dhibkan kusii socon. Marka waxaan rajaynayaa walaalaha degan magaalada London ee iisoo gudbiyey inay isku dayaan inankaa in la verify gareeyo. Wejigiis waa loo jeedaa marka uu taagan yahay, qof walba wuu garanayaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii Lul, jazaaka Allahu khayr. Lul Muuse, mar walbaba dee waa in loo istaago Calaykum asalaam Faadimo Cabdi, soo dhawow. Waa in loo istaago dadkii dhiban. Deeqa, soo dhawow. Qofkii dhiman, Jamaal, soo dhawow. Qofkii dhiban ummadda Soomaalida waa in loo istaago, xataa qolada Libiya. Insha Allah arrintaas safaaradda Libiyan la xiriirnay. Waxay igu soo celiyeen, waxay yidhaahdeen haddii ay jiraan dhalinyarada Libiya ku xiran ee dhibaatada ku haysa, dad garanaysan meeshay ku jiraan, inaad noo soo sheegtaan. Waxaan ku yidhi arrintaas waa arrin xadgudub ah. Calaykum assalaam Nimco, waa ku salaam Jaamac. Awood uma lihin baan idhahna waddankiin waxa ka dhacay inaan idiin soo sheegno, idinkay idin dul saaran tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in dowladda Soomaaliya arrimahan oo kale wixii dhibaato oo jira in ay la xiriiraan. Yes Faadumo, waa waajib na saaran in cunugan si xun loo dilay tallaabo in laga qaadana wey. Marka tallaabada ugu horreysa waxaan doonaynaa haddii aanu helno waalidka. Ani kolley waxa waajib waa iskuulka waa la xiriiray Crystal Palace. Saaka ayaan 8 o'clock wacay, saacaddu markay ahayd. Naag ayaa taleefonka iga qabatay, waxay igu tiri footagekana noo soo dir. Weliba maan diro, computerkii baan dul fadhiyaa. Insha Allah haddaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan kaloo rabaa boliiska inaan footageka u geeyo, arrintaan inay wax ka qabtaan, because ummadda maadaama aanu afkeedii nahay oo dadku haddayna cod codka, haddaad dadka codkiisii tahay, you have to inaadan wixii lagu soo gudbiyey markiiba waa inaan sameyn. Marka bal walaalaha, wiilkaas qofkii garanaya waxaan ka codsanaynaa. Aamiin Deeqa, jazaak Allahu khayr. Inanka arka aad baan uga xumaanay nimanka sida xun ay ula dhaqmayeen ama ay u dilayeen ama u bahdilayeen. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhegeysan doona ama kuwa kale ee waddanka UK, xaafadda Crystal Palace, waxaan ka codsanaynaa inanka inay noo soo gudbiyaan aabihii, hooyadii, si nimankii gangska ahaa at least aanu xabsiga ugu tuurno oo ay cashar ka soo qaataan dhibkay inankaa u geystaan. Waddamadan layskuma bahdilo, qofkii ku bahdilana dee sharci baa jira, laakiin haddaadan sharcigaadan u sheegin, sharcigu isagoo kuuma imanayo. Marka walaalahan daawanaya ee reer UK iyo kuwa kale baa soo duceeyeen si inankaa miskiinka ay la bahdilay aan arrintiina wax uga qaban. Waxaan rajaynayaa oo kale safaaradda, maxaa la yidhahdaa, Libya, sideed qof oo gud ku jirtana waan la hadlay, email baan u diray. Waxay ii sheegeen inay iyagu inaan anigu u sheego meesha ay joogaan. Runtii anigu idinma sheegi karo. Markii aan ku celiyey intaa ayaan u sheegay. Waxaan rajaynayaa marka dowladda Soomaaliya kuwaas inay wax ka qabato. Kuwa halkan jooga awood baanu leenahay, baliis baanu haysanaa, baliiskaan la xiriiraynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inankaa raggii bahdilay ee sida xun loola dhaqmay aad arkayseen in lasoo qabto oo maalin xukunkooda uu dhaco insha Allah, wuuna dhici doonaa. Taas waxay keenaysaa inanka haddii sidaa lagu sii daayo, inamada Soomaalida oo qaarkood la yidhahdo waxbay dileen oo madow bay dileen, in sidaan oo kale loo bahdilayo oo bahdil ka qaadan waayo, hooyadii inuusan u sheegin, walaalkii inuusan u sheegin, asxaabtiisa inuu sheegin, walaalihii inuu sheegin, asaga caradii iyo dhibaatadii loo geystay daraaddeed iyo darxumadii inuu midi qaato, raggii halaalu raadsado, wax ka dilo. Marka hala yaabina nin midi qaatay oo nimankaa madow dilay haddaad aragtaan, hala yaabinina. Dhibkaasoo kale ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa inaan arrintaa wax ka qabanno. Idinka waxaan idinka dalbaynaa. Jazaaka Allahu khayr Jimcaale, jazaaka Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa cunuga insha Allah inaan soo helno, bal wixii ka soo baxana. Ma walaal Deeqa, ma garanayo inuu teenage yahay in kale. Inaan kolley waxaan is leeyahay 11 jir, 12 jir, waa rag kalena ilaa iyo 16 jir, 17 jir baan ku qiyaasayaa. Marka inanka Soomaalida way bahdilayeen, si xun bay u garaacayeen. Marka arrintaas markii la iisoo diray, gabar baa xalay iisoo dirtay, ma arag saaka markaan furay un baan messageyo fara badan baa soo dhacaya baan arkay. Runtii aad baan uga xanuunsay. Isla saakaba iskuulkii la iisoo diray ee Crystal Palace la yiraahdo baan wacay, waa academy. Waxaan u sheegay marka in inankaa dhibaato loo geystay. Marka computerka hadda ku jira, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan inanka waxii la iisoo diray footageka inaan iyaga u gudbiyo. Emailkooda waan hayaa. Insaar Qalanjo waa ku salaamay, Hibo waa ku salaamay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah, laakiin qofka Necessary maa, walaal. Qofka hadduu ka mid yahay ama yuusan ka mid ahaanin, laga yaabay in la khasbayay, who knows it. Laakiin waa inaan protection siino oo boliiska u sheegno oo boliiska tusno. Markaan boliiska tusno, waxuu boliisku arkayaa ee dhibaatada inanka loo geystay, dadna waxbay ka qabanayaan. That is the maaragtay evidence aan hadda hayno. That footage is evidence. Marka videogu is 2 years ago uu leeyahay ayuu ahaa Guuleed Dayax. No matter whether 2 years or now, annaga waxaanu aragnay kulle haddaanu aragnay. Hadduu 2 years ago ah xataa ahaa ama 3 years, still waxa weeye waa lagugu xukumi karaa. Yes, it doesn't matter, it doesn't matter hadduu ka mid yahay hataa. I'm going to look at, insha Allah. And anyway, annagu xaq waxaanu leenahay waxaa waye boliiska inaan u sheegno, verify garayno, ogaano siday wax u jiraan. I will see, Guuleed, I will see, insha Allah. I will see waxaa dhaca. Annaga haddaanu aragnay, marka boliisku iyagaa kolley verify garaynaya hadduu year yahay, hadduu 2 years yahay, hadduu today yahay, I don't know. Marka insha Allah balniyo arrintaasaan samayn doonaa. Iskuulkuna waan u gudbinaynaa, hadday iyaga yihiin, hadday kuwo kale yihiin, wuu soo bixi doonaa. Marka saaxiibeel, arrintaas waa muhiim inaan ka shaqayno. Wax loo dulqaadanaya ma aha, ama sanad ahaado ama bil ahaado ama 2 sano ahaado, waqti walba ahaado. Baadilka cunuga yarkaa runtii it was outrageous. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aad igala qayb qaadataan, insha Allah. Soo duceeya, khayr baa idin rajaynayaa. Intaa keliya inaan idiin sheegaan rabay. Waxaan rajaynayaa. Shiina maxay leedahay? Ducaale, waxaan maqlay waa wax, Allahu aclam, Allahu aclam, laakiin I'm gonna do it. Aniga I don't care, 2 sano haddii 3 sano yahay, boliisku wuxuu dhahan arki doonaa. So I'm gonna come back to you. Khayr baa idinku dhaafaya. Saarsani walaalay, xaafadda waa la imanaya, ilmihii baa imanaya, buuq baa bilaabanaya. Marka saasaan uga baxaya, xafiiskayga ma joogo, qof baa teleefon ku jira. Khayr baa idin rajeynaya, waa idin soo wici doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.